Istanbul waxa ay martigelisay kulan diimeed ballaaran, isla markaana ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul. Culimaadudiin miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa marti ku ahaa magaalada Istanbul, waxaana madasha goobjoog ka ahaa qeybaha kala gedisan bulshada magaalada sida ardayda, ganacsatada iyo weliba dadka deegaanka. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, Doctor Saadaq Ayno iyo weliba Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa kasoo qaybgalayaasha kulankani hadallo u jeedinayay, waxaana barnaamijka daa furay safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Ambasador Injineer Jaamac Cabdulaahi Caydiid.
Dalkan waxaa la rabaa inayd keliya aydan ka baran culumta aad dhiganaysaane, aad ka barataan dhaqanka, sida ay muwaasaadka u maamulaan iyo sida ay khilaafkooda u yareeyaan.
Madashii oo barnaamijkan uu ka dhacayay waxaa u badnaa dhallinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho, iyadoo taasi laga duulayo ayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waxa uu goobta uu ka jeediyey mowduuc ka hadlayay wakhtiga iyo weliba sida looga faa'iidaysto.
Waxaad joogtaan hadda wakhtigii jucbada la dhaansanayay, wakhtiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, wakhtiga ay idiin midho dhala ahayd waa idiin dambeeya. Hadda dee haddaad bakeeri noola timaadana in bakeeriyumaad naga heli, haddaad adoo booyad sida la timaadana waxbaad tari doontaa. Waa si aad jucbadaada usoo dhaansato, taasina waxay ku xidhan tahay wakhtigaaga si aad uga faa'iidayso.
Soomaaliya 70% waa dhallinyaro. Burburka Soomaaliyana waxaa saldhig u ahaa qabyaaladda, taasoo sababtay in dalka uu galo burbura. Dhibaatada qabyaaladda iyo weliba aafadeeda ayaa waxay ka mid ahayd mowduucyada kulankani looga hadlayay. Waa kan Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Dadka mutaxadiriinta ee adduunyada wuxuu ka hormaray mar hore qabiil ka tageen. Qof kasta, qofba qofkuu ka qabyaalad badan yahay ayuu ka takhalluf badan yahay. Waa qof dibu socda oo aan qiimo lahayn, laa fi dunya walaa fi laakhira toona ku lahayn, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dalkan ka nimid aniga Sheekh Mustafa maanta aan ka nimid, maalin dhowta waxaa la yidhi 900 oo ilmood oo Soomaaliya oo shahaadata ayay gaal qaadatay.
Doctor Saadaq Maxamed Enow ayaa dhankiisa jeediyey cashar ka hadlayay dowlad wanaagga.
Governance waxaanu niri waa systemka dowladeynta, dowladdii in loo hayaamiyo ama bulshadii gebi ahaan loo hayaamiyo dhankii wanaagsanaa. Social contract, koox ka mid ah dadkii yaa hoggaankii u qabtay. Bani aadamkuna inuu hoggaan helo waa ku khasban yahay. Nolol aan hoggaan lahayn bani aadamku suuragal uma aha inuu noolaado, waayo bilowgii waxaanu nidhi qofku keli ahaan waa tabar daran yahay, keli ma noqon karo qofka.
Kulan su'aalo lagu weydiinayo ayaa xigi doona kulankan maanta, iyadoona tani ay tahay tilaabo ku dayasho mudana oo ay qaadeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.